Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Dagaalkii ugu cuslaa ayay beesha Ciise dhanka Gadabuursi ku qaaday maanta, iyaguna waxa ay la kulmeen iska caabin aad iyo aad u xoogan. Militariga Somaliland oo furinta ugu horeysa ee dagaalka joogo, maxay halkaasi ka sameynayaan? Khasaaraha dagaalka iyo xaaladda oo u muuqanaysa mid faraha kasii baxaysa. Wararkii ugu dambeeyay galbeedka Somaliland, aagga magaalada Saylac, Lughayo ilaa iyo sidoo kale Boorama ayaan kusoo gudbinaynaa warbixinteena. Soo dhawaada, waa maalinimo taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka Disembar 2025. Dagaalkii ugu xooganaa ayay mar kale beesha Ciise waxa ay si gaadmaha ugu qaadeen dhanka beesha Gadabuursi oo ku sugneyd afaafka hore ee deegaankii ilaa shalay ilaa iyo sidoo kale xal lagu wada dagaalamayay ee ah markaasi deegaano hoostaga magaalada Saylac, gobolka Salal, galbeedka Somaliland. Dagaalkan oo dhanka Ciise ka yimid, sida wararka ay madaxa bannaan ay sheegayaan, waxa uu socday muddo aad markaasi u badan, iyada oo dagaalku uu ahaa mid la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxa uu suurto gashay dhanka beesha Gadabursi in ay celiyaan weerarka kusoo wajahnaa ee dhanka beesha Ciise kaga imaanayay, kadib markii gurmud xooggan ay heleen. Beesha Ciise oo dhankeeda diidaysay in khasaaraha uu ku bato, maadaama mar walba cidda weerarka ah cidda difaaca ah ay markaasi kala khasaare badan yihiin, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in markaasi dagaalka ay mar qura joogsatay xabadda, kadib markii ciidamadu ay dib u kala gurasho sameeyeen. Mar kale ayaa laisku soo laabtana, xabadda halkeeda ay kasii bilaabatay. Xaalkun waa mid aad u cakaran, waxaana jiro khasaare kala duwan oo dhimashay dhaawac leh oo dhulka duurka ah ee buuraha ah ee lagu wada dagaalamayo dadku ay markaasi dhimasho iyo sidoo kale dhaawacba ku noqonayaan. Dhinac walba dhimashadiisa ilaa hadda hoos ayuu u dhigayaa oo banaanka ma keenin, waxaase jiro khasaarahaasi dhimashada iyo sidoo kale dhaawac leh labada dhinac kala gaaray. Taliyaha guud ee militariga Somaliland waxaa lagu arkay isaguna furinta dagaalka ee aagga magaalada Saylac oo hadda lagu wada dagaalamayo, waxaana la sheegay in ciidanku weli wax tallaabo ah aysan u qaadin in maleeshiyaadka ay kala dhex galaan. Waxay eegayaan sida xaaladdu ay tahay iyo sidoo kale wadada ugu fudud ee ay mari karayaan si ay u joojiyaan dagaalkan u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabursi oo kasoo bilowday soo bandhigitaankii buugga Xeer Ciise, kaas oo ka soconaya hadda galbeedka Somaliland. Xoguhu waxay sheegayaan in Nimcaan Gaaxnuux oo ah taliyaha guud ee militariga Somaliland oo furinta ugu horeysa ee dagaalka tagay uu markaasi ciidanka amar ku siiyey in ay xaaladda si dhow ula socdaan, islamarkaana ay ka fikirayaan tallaabooyinka saxda ah ee la qaadi karayo si dagaalkan u dhexeeya Gadabursi iyo sidoo kale Ciise ay markaasi usoo gabagabeeyaan. Wararka kale ee sidoo kale xogaha hoose lagu helay ayaa sheegaya in ciidankan ujeedkoodu uu ahaa in la geeyo xuduudaha dhanka Ethiopia ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhanka Djibouti, si loo ogaado loolana socdo dhaqdhaqaaqyada cidda soo galaysa Somaliland gudaheeda iyo sidoo kale cidda ka baxaysa. Laakiin hadda tiima aysan dhicin oo halkan dagaalka dhexa ka soconaya ay markaasi galeen. Beesha Gadabursi dhankeeda waxay heleen ciidan badan oo markaasi ka mid ahaa kuwa beeshooda oo militariga Somaliland ku jiray, kuwaas oo kasoo goostay, sida wararka ay sheegayaan, si ay markaasi beeshooda u garabsadaan. Sababtan waxay ku sheegeen in beesha Samaroon dhaqaalihii ay bixinaysay oo Somaliland ciidankooda lagu taageerayay aan lagu difaacin, mararka qaarna ay tuhunsan yihiin in uu jiro rag badan oo dhanka Ciise ciidanka ugu jiray oo dhankaas iska dhiibay ama taageero kalaba siiyey, taas oo iyagu lagu soo weerarayo. Qaar ka mid ah dhalinyarada beesha Gadabursi ayaana militariga ka goostay oo dhanka reerahooda maleeshiyaadka u goostay si ay uga barbar dagaalamaan oo halkaas iyaguna ay markaasi beeshooda u garabsiiyaan. Waa xaalad aad iyo aad u xun xilligan abaaraha ah, kuleelka daran uu jiro, in beelo waxay isku haystaan aan la garanaynin oo soo bandhigitaanka buug oo keliya ah, inkastoo laga yaabo siyaasado hoose inay ku duugan yihiin inay isku haystaan qaybo ka mid ah gobolka Salal ee galbeedka Somaliland. Waxaa lagu soo waramayaa in ugaaska beesha la yidhaahdo Ciise oo hore ugu dhawaaqay in ay markaasi difaacaan dhulkooda, halka ugaaska Samaroona uu markaasi sheegay inay raadiyaan waxa ka maqan. Hore waxaa loo xasuustaa in gala dagaalka uu yiri Garaad Jaamac Garaad Cali oo waxa ay dhashay in waqooyi bari Soomaaliya maanta ay jirto. Ugaaska Ciisena hadalkiisa waxa uu ahaa dagaalka difaac ayuu hadalkiisa ahaa, maantana waxa ay yihiin kuwa dagaalamaya wiilashii uu markaasi difaacayay, halka kuwii Samaroona iyaguna la sheegay inay raadiyaan waxa ka maqan, iyaguna ay markaas dagaalamayaan. Xaalka galbeedka Somaliland wuu qasan yahay, militarigii xaggaasi tagayna weli wax tallaabo ah ma aysan qaadin, laakiin furinta way ku sugan yihiin. Nimcaan Gaaxnuux, taliyaha ugu sarreeya Militariga Somaliland iyo saraakiil kale ayaana ka mid ah kuwa ku sugan furinta dagaalka ee aagga Habaas halka lagu magacaabo, halkaas oo dagaalka xooggiisa uu ka soconayo. Sidoo kale deegaano kala duwan ayaa jiro oo hal aag oo keliya ma ahan halka dagaalka uu ka soconayo.
Waddadan yaree cawlan ee marka dhulka Samaroonka lasoo galo ka duwanba ee kala baydh marka laga soo baydho ilaa iyo Boorama lasoo galayo, waddan kale in la galay la moodo. Waxa ay ka dulman yihiin ee ay tabanayaan ee ay tirsanayaan ay xaqna u leeyihiin waxa weeye waxaad adigu sixi karto. Waxaad ballan qaaday dekeda Lughaya inaad dhisayso, waxaad ballan qaaday waddada Baki inaad dhisayso, waxaad ballan qaaday waddada Looye Caddi iyo Boorama inaad isku xidhayso, waxa kale ood ballan qaaday airportkii. Waxaan iyo abtigii iyo habaryartii iyo idadii isku garano, Ciise iyo Samaroonna ay dhinacu wada jeestadaan, aanay kala soconin. Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa marka laga gudbo, xaalad ka dhalatay baa jirta oo dadkaasi sababta ay u dhinteen ay ka mid ahayd, ilaa iminkana taagan tahay dhibaatadeedii. Dadweynaha labada beelood ee Samaroon iyo Ciise, ama beelaha Gadabuursiya, beelaha Ciise, waxaan halkan jecelahay inaan maanta baaq nabadeed u diro. Baaqaa nabadeed wuxuu yahay, waxa ay gaadhay xaaladda labada beelood ka dhexaysa halkii ugu sarraysay oo ugaasyadoodii dhaqanka ugu sarreeyey baa ka hadlay, oo Ugaas Mustafana oo ku baaqay colaad, Ugaas Cabdirashiidna uu yidhi waanu guddoonay. Waxaan leeyahay maanta, mudane ugaasayaal, Ugaas Mustafa anoo ku horeynaya, Ugaas Mustafow, walaalin dhallinyaraa baa tahay. Haddii Ilaahay kuu qadaro, cumri kuu siiyo, 50-ka sane ee soo socda taladaadi way sii jiri doontaa, arrinkaaguna wuu shaqayn doonaa. Ha ku ibo furin talada aad u da'da yar tahay dhiig iyo dagaal sokeeye oo abti iyo inankiisii dhex mara, ha ku ibo furin baan leeyahay. Ugaas Cabdirashiidna waxaan leeyahay, oday weyno waayo araga baa tahay, waxaa lagaaga baahan yahay inaad roolkaagii odayadaad qaadato oo aad runtii dadkaagan ugu taliso nabad iyo nolol, oo aanad ugu talinin colaad iyo rabash. Intaa marka laga soo gudbo, dadweynaha waxgaradkaa, aqoon-yahankaa, ganacsatada leh, haldoorka leh ee labada beelood, waxaan leeyahay nabad wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Laysu dilo maanta ma joogno. Magaalooyinka lagu dagaalamayo ee Saylac, Lowyacaddo iyo dhulkaa kale ee loogu baaqaya in lagu dagaalamo, maanta waxay u baahan yihiin maalgelin bay u baahan yihiin, in la degaabay u baahan yihiin, in lagu dagaalamo uma baahno. Waar haddaad doonaysaan dhulkaa marka horeba lama degaanka ah in laga guuro oo ay xayawaanaadka iyo bahaluhu ay galaan, waa ku soconaysaan. Haddaad se u turaysaan dadkiina iyo deegaankiina, maanta nabad baynu u baahannahay. Anoon idinkala saarayn beelahaas Gadabuursiya, beelaha Ciise, nabad baan ku baaqayaa, nabad baan ku baaqayaa, nabad baan ku baaqayaa. Nabadda ahmiyaddeeda isku sheegi mayno. Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay oo wax walba ka horreysiiyey oo yidhi alamnu waaliimaan. Haddaan nabad jirin nolol jiri mayso. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, abtiyaal iyo adeerayaal iyo ilma adeerayaal, arrinkeennu wuxuu u baahan yahay deganaan iyo xasilooni. Dunidu maanta gaashaanbuur bay maraysaa, iskaashi baa la marayaa, isbaahaysi baa la marayaa. Dadku waxa ay doonayaan in ay wax wada yeeshaan. Qoomiyado ayaa la isugu tegayaa, waddamaa la isugu tegayaa. Tusaale, qoomiyadda Oromada ayaa Soomaali oo dhan ka badan ba iminka marka la eegayo. Haddii aynu nidhaahno qoomiyad iyo Soomaalidiinu waa qoomiyad, qoomiyadaha kalena hadday isbaahaysanayaan oo waddamo laysku baahaysanayo, halkana laba wada dhashay ay ku dagaalamayaan, goormaynu dunida wax la qaybsanaynaa? War waxaa laynooga baahan yahay inaan iskaashano, waxaa laynooga baahan yahay inaynu isu tanaasulno, waxaa laynooga baahan yahay dagaalkaa iyo rabashkaa iyo colaadaha dhaqaalaha aan ku bixinayno in maalgelin loogu sameeyo dhallinyaradeenna, shaqaabuur loogu sameeyo, magaalooyinkeenna dekeda loogu sameeyo. Intaasaan kaga gudbayaa arrinta nabadda. Inaad ila qaadataanna waan jecelahay guud ahaan labada beelood, garadkooga, haldoorkooga, aqoon-yahankooga, culimmadooda iyo dhammaan haweenkooguba. Intaa marka laga soo gudbo, maxaa xaaladan kiciyey bay dadku isweydiinayaan. Xaaladan waxa kiciyey ee salka ay ku hayso ee ay ka bilaabantay waxana oo kale oo dhan ee dadku ay ku mashquulayaan maaha. Qaar baa iska odhanaya Awdal State, qaar baa iska odhanaya dekedaa liibin, qaar waxaa maaha. Dadka reer Awdal waxa ay ka cabanayaan ee ay waxa ay doonayaan ee ay tabanayaan ee muddada dheer soo jiitamayey mana aha wax guddi loo saaro, mana aha wax la yidhaahdo guruubow ka soo tala bixiya. Waa wax ku xidhan qalinka madaxweynaha inuu qaato oo au isagu saxo. Mudane madaxweyne, waxaan halkan fariin kaaga soo dirayaa, anigoo og inaad dadka dhegaysato, oday qadarin badan tahay. Dadka reer Awdal maanta xalkoogu guddi uma baahnay, gacantaadu ku jiraa, qalinkaaguu ku jiraa. Waxa ay ka dulman yihiin ee ay tabanayaan ee ay tirsanayaan ay xaqna u leeyihiin waxa weeye waxaad adigu sixi karto. Waxna maanta waad sixi kartaa oo halkii ugu sarreeyey baad taagan tahay.
Ololihii shalay aad gashana waynu ogeyn, ballanqaadyo fara badan baad samaysay, waktina waa uu kuu dhiman yahay, waktina waanu ku siinaynaa, waanu kula shaqaynaynaa. Adna waxaanu kaaga baahannahay in waxa qalinkaaga ku xidhan aanad guddi u saarin, mudan madaxweyne. Sababta reer Awdalna mid baan leeyahay, dadweynahayga reer Awdal, walaalayaal, iyo reer Awdal iyo Salalow, waar maanta nolosha aa u baahan tihiin waxaa kow ka ah waddadaa Lowya Caddi iyo Boorama isku xidhaysa. Horeyna waan uga hadalnay, waxay u baahan tahay inaanan, walaalayaal, rabash iyo buuq iyo xasarado lagu furin. Sababta waxa weeye noloshiina waxa ugu muhiimsan ee maanta waddankaasi intaa uu jiray mashruucii ugu weynaayay noo fulaya weeye. Waar cidda aanan arrintaasi aan raalli ka ahayn ee marka horeba doonaysa in la caqabadeeyo, in laga warwareego iyo in cudurdaara loo sameeyo, war yaanay inaga helin gabaad lagu soo gabado oo la yidhaahdo nabadgelya daraa jirto oo waxba lama samaynayo. Mudane madaxweyne, anoo madaxweynaha Somaliland la hadlaya, Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa ku leeyahay dadkaygu waxay u baahan yihiin horumar bay u baahan yihiin. Horumarka ay u baahan yihiin waxaa ka mid a intii aad ballan qaaday bal noo fula. Adigu waxaad noo ballan qaaday dekeda Lughaye inaad dhisayso, waxaad ballan qaaday waddada Baki inaad dhisayso, waxaad ballan qaaday waddada Looye Caddi iyo Boorame inaad isku xidhayso, waxa kale ood ballan qaaday airportkii. Waxa kale ee aan kuugu darayaa waddadan yaree cawlan ee marka dhulka Samaroonka lasoo galo ka duwanba ee kala baydh marka laga soo baydho ilaa iyo Boorama lasoo galayo waddan kale in la galay la moodo. Mudane madaxweyne, shantaa qodobba waa shan qodob oo kuu muhiima oo la doonayo in aad qalinkaaga iyo awooddaada iyo dowladnimada aad maanta ugu sarrayso dadkanaad ugu fuliso. Intaa haddii aad fuliso, waxa ay tabanayaanna aad qalinkaaga ugu saxdo, jiri mayso rabshadaha iyo buuqa iyo waxa la diidan yahay oo dhanba way soo koomayaan. Dadweynahaygana fariintaan u diraya waxay tahay, walaalayaal, isku duubni baynu wax ku helaynaa, ha la isku tashado, haldoorkiinana uga dambeeya arrimaha masiiriga ah marka ay ka hadlayaan dadka aad u doorateen, hadday yihiin siyaasiyiin iyo dhaqanba, ku tixgeliya shaqada ay idiin hayaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ballanteennu waa nabad iyo horumar aynu ka wada shaqaysano oon isku duubni uga shaqayno oo aan inan iyo abtigii iyo habaryartii iyo iddadii isku garanno, Ciise iyo Samaroonna ay dhinacu wada jeestadaan, aanay kala soconin.
Wax weliba oo kasoo kordha dagaalka galbeedka Somaliland, gaar ahaan Salal halka la yihahdo ka soconayo gobolkaasi, halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Subscribe saaro bartan YouTube-ka ayaysan daacad si aad halkan mar walba uga hesho wararka iyo xogaha muhiimka aan ku baahino. Waa ku mahadsantihiin saaxiib yaal. Waxaan saaranahay wadadii aynu ku heli lahayn 20,000 oo saaxiibo ah oo bartan YouTube-ka ah. Nabadgelyo, muuqaalkan soo aadan.